أنا مسلم ولي عزة بديني، وخير الزرع تجنيه اليديني، هويتنا تبينها قيمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii shanaad ee kitaabkeennii Matnu Abishujaaca. Waxaan ku soo jirnay istinjada masaa'isheedaan ku soo jirnay. Istinjadu waxa weeyaan waa waajib baan soo marnay. Qofka waxay ku tahay waajib weeyaan inuu istinjoodo. Sida ay ku fadli badan tahana waa soo marnay. Wayajtanibu istiqbaala alqiblati wastidbaaraha fi saxraa'i, halkaasuu nooga bilaabanayaa. Wayajtanibu wuu ka dheeraadaa qofka mustanjigaahi, wujuuban waajib ahaansho ayuu uga dheeraadaa, istiqbaala alqiblati qiblada qaabilideeda, iyo wastidbaarahaa qiblada u dibjeedinteeda, fi saxraa'i meeshii bannaaneed dhexdeeda. Meesha aad ku istinjoonayso hadday tahay fi saxraa. Fi saxraa maxaa looga jeedaa? Waa fii kayrilmucaddi. Horta meel aan loo diyaarin in lagu istinjoodo, musqul maaha, meel loo diyaarshay maaha qofku inuu xaajada la tago. Haddii meel aan loo diyaarin uu joogo oo dhul bannaan masalanba uu marayo uu joogo, istiqbaal inuu sameeyo oo qiblada, yacnii inuu sameeyo qiblada uu dib jeediyo ama qiblada uu qaabilaahi waa xaaraan baan dhahnay. Waxaana wujuub ku ah inuu ka fogaado arrinkaas, maadaama shaygu xaaraam yaso lagama fogaado. Wayajtanibu muxuu uga cabiray? Shaygu inuu xaaraam yaha lagu tusayaa. Wayajtanibu istiqbaala alqiblati wastidbaaraha fi saxraa'i. Haddii meeshu ay tahay meel bannaan oo aan mucaddun lilqadaa'i alxaaja ahayn, shuruud baa loo xiraa baan dhahnay. Shuruuddaa haddii la waayo, istiqbaalka iyo istidbaarku markaas xaaraan buu noqonaya. Haddii shuruuddaas ayadoo jirta meeshuna aysan qadaa'ulxaaja loo diyaarin ou sameeyana, markaa khilaaful owla iyo ku jiraa ama karaahiyu ku jiraa baa la yidhahdaa. Shuruuddu waa maxay? Meesha meel bannaan weeye maalan, wax saatira ma leh, ama saatir wuu jiraa laakiin meeshii asturkii ayuu bacudda ka fogaaday, bacudda wuu ka fogaaday weeyaan. Saddex dhudhun oo kale u jiraan meesha asturka ahayd waa ka fogaaday weeye. Ama astur waa jiraa kamana fogaan, laakiin asturkiyaa wuxuu ka yaraaday thuluthay diraacin. Saddex shardi weeyaan. Dhudhun saddex loo qaybiye labadiis meelood uu ka gaaban yahay, waa astur yar oo aad u gaaban baa isku aadis, meel bannaan baad joogtaa. Shuruuddaa markii la waayo, fa in fuqudat ishuruudu, shuruuddaa haddii la waayo athalaathatu saddexda ah, oo saatir oo dhan baa la waayey, ama saatir wuu jiraa laakiin saddex dhudhun baad u jirsatay, ama saddex dhudhun dhudhun saddex loo qaybiyey labadii meel buu ka gaabnaaday. Shuruuddaa markii la waayo, yaxrumu alistiqbaalu waalistidbaaru fi saxraa ay fii kayri lmucaddi liqadaa'i alxaaja la yidhi. Waa masalada koobaad. Fa in wujidat ishuruudu, shuruuddii haddii la helo saddexdaaheed, asturkii waa la helay, asturkaas kama uusan fogaanin, asturku ma gaabna, markaasuu istiqbaal iyo istidbaar sameeyey, yukrahu ow facala khilaafu lowla waaya, markaasi xaaraan kuma dhicin weeyaan. Intaasoo dhan maxay ku kooban tahay? Fii kayri almucaddi liqadaa'i alxaaji. Haddii meeshu tahay meel xaaje loogu talagalay, falaa yaxrumu alistiqbaalu waalistidbaaru walaa yukrahu weeyaan. Waa masquulihii oo kale iyo meelihii loogu talagalay. Wayajtanibu wuxuu ka dheeraadaa albawla. Marka mid walba, masale walbaahi waxay leedahay adilay leedahay, lambarka hoosuu kaaga qabanaya qofkii haysta kitaabkan la yidhaahdo Altadhiib fi adilati matni alqaaya wataqriib, hoosuu adilada inta badan ka saarayaa weeyaan. Oo istiqbaalka iyo istidbaarku inuu xaaraam yahay waxaa u daliila Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, can Abi Ayuub Alansaariy can innabiyi sala allahu calayhi wasalama: idaa ataytum alqaa'ida, qaa'idka haddaad timaadaan. Maxaa looga jeedaa qaa'idka? Meesha lagu xajo guto, maxalla alqaa'id weeye. Falaa tastaqbiluu alqiblata walaa tastadbiruuha bibowlin ow qaa'idin, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiblada ha qaabilina bowl iyo saxaro iyo kaadi midna ha la qaabilina, hana u dibjeedinina, walaakin shariquu, qorax baxsaysta, ow qarribuu, ama qorax dhacsaysta weeyaan. Bimacnaa jihatu alqarbi ow jihatu sharqi weeyaan. Macnaha waxaa looga jeedo waa qofkii markuu qaabilo jihooyinkaas aan istiqbaalku u imaanayn iyo istidbaarkaa looga jeeda. Marka waa kuwaas weeye. Wayajtanibu, wuxuu ka dheeraadaa, matniga u soo laabo, albawla, bowl buu ka dheeraadaa, walqaa'ida, saxarana wuu ka dheeraadaa, filmaa'i, biyihii dhexdoodiibuu uga dheeraadaa, biyihii arraakidi fadhiyey. Biyaha raakidka ah oo aan socon, qofku inuu ku xaajo guto oo dhexdooda uu ku bowlo oo ku saxaroodo wuu ka fogaanayaa weeyaan, ma la ogola, wuu ka fogaanayaa baa la yidhi. Waa mamnuuc inuu ku dhex sameeyo biyahaas raakidkaa dhexdooda inuu ku sameeyo. Maxaa yeelay biyuhu waxa weeye waxaa ka imaanaya baa la yidhi, hadday xataa biyuhu si walba kathiir u yihiin, waxaa ka imaanaya naftu inay biyaha koato oo dadku ay ku dhibsadaan weeyaan. Hadday biyuhu qaliil yihiin horta maba la ogolaba. Hadday biyaha aysan milkigaagi ahayna lama ogola, oo biyihii macnaha adugu aadan lahayn ee biyihii ummadda ka dhaxaysa waad ka fogaanaysaa weeye macnaheedu. Kuwii adigu khaas ku ahaana waa laga habboon yahay. Wa taxta ashajarati, geedkii hoostiisiina wuu ka dheeraadaa, geeddii almuthmirati ee midhaha bixinaysay. Geedka midhaha bixinaya oo midhuhu ka dhashaan, soo ummaddu imaan mayso, midhaha ka guran mayso, geedkaas hoostiisa laguma xaajo guto weeye. Wa fi dariiqi, waddadii dhexdeediina wuu ka dheeraanayaa inuu ku xaajo guto albawla walqaa'idadii ee socota waddada dhexdeeda, iyo wadhilli, fi dhilli, hooska dhexdiis, meelaha hooska ah, ama derbi ha ka baxo hooska ama geed ha ka baxee, hooska dhexdiisa inuu ku xaajo guto ama waddada dhexdeeda inuu xaajo la fadhiisto oo kaadi iyo bowl iyo la fadhiisto wuu ka fogaanayaa weeyaan, ma la ogola. Maxaa yeelay waxaa ku sugan baa la yidhi dadkiibaa ku dhib mudanaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yacni waxa weeye taqawud aqbaxu wa awlaa binahyi fi lbowl, wanahyu lilkaraahati in kaana almaau kathiiran, wain kaana qaliilan faaladii ictamadahu nawawiyu fi sharxi saxiix wamajmuuc annahu liltaxriim wa lima fiihi min idlaafi almaal calayhi biyihii hore ka hadlayaa weeyaan, hoosuba ka qorayaba. Waddadii dhexdeediina waxaa la yidhi wuu ka fogaanayaa, dariiqii ummaddu ay marayeen iyo geedka ay harsanayaan inuu la fadhiisto xaaje gudasho wuu ka fogaanayaa. Maxaa yeelay nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Hurayra warinayo: ittaquu, ka cabsada, allacaanayni, labadii wax lacnadayay ka cabsada. Qiila waman lacaanaani yaa rasuula Allah? Labada wax lacnadaa maxay yihiin, nabiga ilaahayow? Nabigaa la weydiiyey. Qaala aladii yatakhallaa fii dariiqi annaasi oo fii dillihim. Waa labada haddaan marayno. Midka wax lacnada, macnaha waxay lacnadaan waxaa looga cabiray lacnaday sabab u noqdaan oo dadka yimaad baa ku lacnadaya ee hoosku kuma lacnadayo, geedkumana kuma lacnadayo. Lacnaddu waxay ka imaanaysaa ummaddii weeyaan. Alladii waa midkiibuu yidhi nabigu yatakhallaa, ku khaali noqonayo, ku xaajo gudanaya, fii dariiqi innaas ow fii dillihim, dadku meesha ay maraan iyo meeshay harsadaan qofka ku xaajo guta lacnad baa ku dhacaysuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inuu ka fogaado. Haddii geedkaas ay dembi iyo waxyaabo lamida u fadhiisanaya, waa tii laga soo reebi jiray. Wathuqbi, godka dhexdiisa inuu ku xaajo gutana wuu ka fogaanaya. Godka thuqbigu ama dhul ha ku yaallo ama derbi ha ku yaalle, meel god ah inaad ku xaajo gudato ayadana wuu ka fogaanaya. Maxaa yeele waxaa ku sugan, waxaa dhici karta xayawaan adiga dhib kuu geysta, bahal iyo wax inay ku jiraan, ama waxaa dhici karta xayawaan daciifa oo adugu aad dhib u geysato meesha inay ku jiraan weeyaan oo ku xaniban yihiin. Marka meelaha godkaana waa laga fiican yihi.
Walaa yatakallamu, ma hadlo qofka xaajo gudanaya, cala albawli waalqaa'idi, bawlka iyo qaa'idka dushiisa kuma hadlo, oo xaaladda xaajada uu gudanayo ma hadlo. Laga qaadan maayo awqaadda kale musqusha in lagu hadli karo. Waxay fuqahadu soo qaadanayaan xataa walow dakhala likansin oo wadci maa'in, hadduu musqusha inuu biyo dhigo u galo ama inuu nadiifiyo u galo, xataa ma hadli karo. Haddii musqusha uu xaaje gudasho u galana ma hadli karo, haddii xaajadii uu gudanayana ma hadli karo, haddii uu xaaqayana ma hadli karo. Dad baa teleefoonada la gala, soo ma arkinin? Markay rabaan inay hadlaan musqushu soo xiranaya, inuu hadlou rabaa. Meeshii la yidhi yaan lagu hadlin ba hadalkii lala aadaaba, loo dhuntaaba. Waxaasoo dhan waa dembi. Laakiin waxaa laga soo reebaa ilaa lidaruuratin, waa laga soo reebaa dan hadday ka lifto. Danta waxaa ka mid ah, waxaad aragtay canug yar oo gurguuranaya oo waxba ogeyno, saqiira oo khatar la kulmayo, bahal gacanta iskaga sii dhegaya ama dab ku sii dhacaya ama ceel ku sii waxa weeye. Markaasoo kale canuga ha la qabto inaad tidhaahdo musqusha adoo ku jira, dhib ma leh, dan baa wacatay. Ama waa qof indhoolahoo khatar sii gelayaad u jeedaa, waad hadli kartaa markaas. Daruura markay timaado, addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat baa la yidhahdaa. Daruuradu waxay bannaysaa shayga la mamnuucay bay kuu fasaxeen weeyaan. Walaa yastaqbilu, ma qaabilo, ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, walaa yastadbiruhumaa. Qoraxda ma qaabilo, dayaxana ma qaabilo qofka xaajo gudanaya. Markay soo baxayaan iyo markay dhacayaan bay suuragal taha baa la yidhi, ee ma aha maalinkii o dhan laga hadli maayo, ayaga ma qaabilayo weeyaan. Xadiida ayagana ku soo arooray oo markaa istiqbaalkooda ayagana waa la diiday baa la yidhi. Ma uu qaabilayo qoraxda iyo dayaxa, labadoodaasna ma uu qaabilayo, mana uu dib jeedinayo oo ma uu dubur jeedinayo weeye. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi ana alxadiida almusta'natha bihi fii hada daciifun bal huwa baatilun, wa ana asaxiixa almashhuura annahu yukrahu alistiqbaalu duuna alistidbaar. Masaladaana macnaha la isku raacsanayn weeyaan. Qoraxda iyo dayaxa qaabilkooda istiqbaalka ayaa karaaha ah, istidbaarku dhib ma leh. Qaala Alkhadiib fi liqnaac: wa hada huwa almuctamadu, sida muctamadkana saas weeyaan. Qofka xaajo gudanaya waxaa loo sunneeyaa, hoosuu faa'iida idinkaga qorayaa, an yaquula aladkaara waaladciyata alatii habatat can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qabla dukhuuli alqalaa wa bacda alkhuruuji minhu. Musqusha intaan la gelin ducadii loogu talagalay oo nabiga ka sugnaatay waa inuu akhriyo, iyo markuu ka soo baxaba ducaa loogu talagalay moogta. Intaan la gelin wuxuu odhanayaa: bismi illaahi allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ataxasanu ku dhowrsanaya. Allaahuma, yaa Allaheeyow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shaydaanka midkiisa ee nimanka ah, macnaha midkiisa dhadiga ah, iyo walkhabaa'ifi, midkiisa labka ah weeyaan. Midkiisa lab baan rabaa midka hore, iyo walkhabaa'ifi, midkiisa dhadiga ah. Alkhubuth jamcu khabiith, waalkhabaa'ith jamcu khabiihatin. Waa kaas. Khabiith haddii la yidhaha waa mid xun, waa ninkii moogta. Khabiihatinna waa mu'anath, waa mid xun oo shaydaanada weeyaan. Marka shaydaanka midkiisa lab iyo midkiisa dhadig dhammaanaan kaa magangelaya dheh baa la yidhi, waa sunno. Marka laga soo baxo musqusha waxaa la yidhaahdaa saddex mar: qufraanaka, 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 alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaani. Alxamdu, mahad, lilaahi, ilaah bay u sugnaatay, alladii, rabbigaasoo, adhaba, waday ama tagsiiyey, cannii, xaggayga, aladaa, wixii dhibka ahaa oo qurunka ahaa, oo wacaafaani, iga caafiyey. Istinjadii halkaasuu uga baxay sheikhu. Waxaan gelaynaa marka weesada waxa buriya. Faslun, haadaa midkaanu faasilun, mid wax kala saara weeyaan. Waladii, shaygii, yanqudu lwuduu'a, weesada buriya, sittatu ashyaa, lix arrimood weeyaan. Waxyaabaha weesadu ku burto, safiinaha muxuu odhan jiray? Afar soo ma aha? Kana lixuu ka dhigay. Afartii oonbaa waxyaab qaybo ka mid ah ayaa lagu kala faslina maahane, waa afartii usuushu. Afartaa safiinaha ku qoran ayaa wax weese buriyo dhan lagu soo koobaa. Waxa weesada buriya waa intaas: sangorarku weese ma buriyo, hunqaacadu weese ma burido, hilibka geeloo la cunaa weese ma buriyaan. Afarta saddexdaasoo dhan weese ma buriyaan. Hilibka geela waxaa la yidhaahdaa weesada inuusan burin waa calaa ra'yi aljumhuur weeyaan.
Weesada inuusan burin waa sida asxaabtii badankoodii ay mareen, intoodii badnaa waddada ay qaadeen weeye. Way jirtaa adilada iyo aqmada qaar qaybo odhanaya weesada waa ku burtaa, laakiin sida raajixa ah oo loo badan yahay, ta asxaabtii nabigu ay qaateen, weesada kuma burta hilibka geela. Islaamka bilowgiisii wax walboo dab lagu kariyo oo dufan leh weesadu waa ku buri jirtay, laakiin aakhirul amarayni maxay noqotay? Midkii ugu dambeeyey Nabi Moxamed, aakhirul amri wuxuu ahaa nabigu inuu cunay wax dab lagu kariyey uusanna ka weese qaadan calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la nasakhay baa la yidhaha xukunkaas, waa la nasakhay iyadoo adiladaa loo qaadanayo. Waxaa soo haray sangororka iyo waxa weeyaan matagga iyo qaybahaas, iyagana weese ma buriyaan, weese may buriyaan weeye. Waladii shaygii yanqudu lwuduu'u weesadu ay ku burtaa waxaa la yidhi sitatu ashyaa, waa lix arrimood. Maa weeye kan koobaad? Kharaja soo baxa min asabiilayni, labada jid wixii ka soo baxa. Alqubul wadubur baa sabiileynka looga jeeda, horay iyo gadaal, labadaa waddo wixii ka yimaad weesadu way ku burtaa. Wixii horay ka yimaad weesadu way ku burtaa weeyaan. Oo qofka haddii maalanba macnaha wax ka imaadaan weesadiisi way burtay. Waxa uu asala ow jaaa axadun minkum min alqaa'idi, midkiin hadduu ka yimaado qaa'idka ayuu Ilahay leeyay Qur-aanka. Yacnii qofku hadduu musqusha ka yimaado biyana uu waayo in uu markaa booraysanayo weesadiisa ay burtay baa aayadda ka hadlaysaa weeyaan. Marka weesadu way ku burtaa. Waxaa ka mid a oo adilada loo deliishada ka mid a laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha xataa tatawada'a, iyo tawada aan rabaa ilaa uu ka weyse qaato. Qofkiin salaadiisa lama aqbalou yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu weysadu ka burtow xadatho. Nin baa marka waxa weeye reer ahlu Xadramowd ah ayaa Abu Hurayre su'aal weydiiyey oo xadiidka warinayay: mal xadathu ya Abaa Hurayra? Qaala fusaa'un ow duraadun, waa riixda middeeda dhawaqa leh iyo middeeda aan dhawaqa lahayn. Haddii qofka duburkiisii wax ka yimaadiin ama horay wax ka yimaadiin oo labadaa jid wax soo maraan, weesadu way burtay weeyaan, weesadu waa burtay. Marka waa midka ugu horeeya, maa kharaja min asabiileyn, labadaa jid wax ka soo baxa. Walow shaygaasu hadduu doono ha noqdo wax naadiraba ha noqdo, hadduu doono dhiig ha noqdo, hadduu doono waxa weeyaan ha noqdo riix ha noqdo, labadaa jid wax walba oo ka soo baxa weesada way buriyaan. Weesada waxyaabaha buriyaa weli noo socda, insha Allah darsigeenna dambe ayaan ku qaadan doonaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii shanaad ee kitaabkeenni Abushujaaca. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.